Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu ahayd, waa had duubta daa duuba adeer, duuba waa dhigi kartaa Facebook, mid walba dhigo, waa duuban karaa, anaa fasaxay, iska daa, wax beena ma sheegaya.
Wixii la ogol yahay waa caadi.
Anaa u ogol. Maanta ay taariikhdu tahay 2 bishii saddexaad 2019, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxaa la hor keenay eedeysanayaasha magacyadoodu kale yihiin Cabdirasaaq Axmed Cilmi ina Zaynab Cabdulaahi, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha labaad Cabdirasaaq Cali Cabdi ina Nasro Cali, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha saddexaad Yuusuf Cabdulaahi Xirsi ina Shukri Cabaas, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha afraad Ogaas Miro Barre ina Zaynab Daahir, 19 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Eedeysanaha shanaad Cismaan Maxamed Cabdulaahi ina Sacdiyo Maxamed, 18 sano jir ah, ku dhashay degmada Gaalkacyo. Eedeysanayaashaas dhammaantood waxay ku eedeysanaayeen 8 dembi oo ah kubsi wadareed, iskuday dil, handadaad, dhaawac, afduub, hub sharci darro ah watay. Kadib maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal saaka ayay dhegaysatay kiiskoodii, garmaqalkoodii, iyadoo loo qabtay qareen. Kadib maxkamaddii waxay ku xukuntay shantoodaba dil toogasho ah, waana kubsi wadareed ayay geysteen. Maxkamaddu waxay u cuskatay aayadda Suuratulmaa'ida ee 33aad iyo xeerka kufsiga iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba eedeysanayaashaas dembiga waxay ku galeen magaalada Gaalkacyo, taariikhdu markay ahayd 22kii bishan haddaanu ku jirno saddexaad 2019-ka ah. Way ka soo baxsadeen afar ka mid ah, waxaana lagu qabtay magaalada Qardho, dib baa loogu soo celiyey magaalada Garowe. Kii shanaad oo ku haray Gaalkacyana ciidanka amniga soo qabtay, Garowa la keenay. Shantoodina qiraal ayay ku ahayeen inay geysteen kufsi wadareedkaas, maxkamadiina waxay ku xukuntay dil toogashaa. Haddaba dhalinyarada wax kufsanaysa ama ku haminaysa inay wax kufsadaan, xafiiska xeelaaninta guud iyo garsoorka Puntland iyo ciidanka amniga waxay wacad ku mareen ciddii wax kufsatay in la dilo dil toogasha ah oo aan naxariis dambe loo samayn, waayo waxa ay sameeyeen waa wax foolxun, fawaaxish ah. Sidaa awgeed ka waantooba, ciddii ka waantooba weyda waa dil toogasha ah. Waalidka waxaan u sheegaynaa, wiilkaygu dembi ma gelin, ka akhrisan mayna. Haddaba cishada caruurtiina, hadday faldembiyeed kufsi ah sameeyaan, Puntland waa dil toogasho ah, ma aha xabsi, ma aha magdhow. Waayo si aan u ciribtiro kiisaska kufsiga ah yaanu go'aansannay in aan bun looga dhimin shareecadda Islaamka iyo qawaaniintu waxay qabaan, waana ciqaabta ugu sarreysa. Waa bilaahi towfiiq.
Marka xeraliye, dhalinyaradan sheegtay hadda in lagu xukumo dilshitooga, ma waa loo qabtay wax qareema?
Maxaa tidhi?
Qareema ma loo qabtay?
Qareen waa loo qabtay, maadaama ayagaaba qiraal ku ah inay galeen kufsiga ay kufsadeen gabadhaas iyada. Qareenna waa loo qabtay. Dee qareenkuba wuxuu ka daafacayaa dembi ay qiraal ku yihiin? Maya, laakiin qareenku wuxuu soo jeediyey in loo naxariisto, shareecadda Islaamkana la waafajiyo.
Waa garta xeraliye, arrintii kale ee Caaisha kiiskeedii xaggee u maraya?
Caaisho kiiskeeda meel fiican buu marayaa, eedeysanayaal baa loo hayaa, tuhumkiina 95% waxbaanu tuhumaynaa, laakiin baarista ka hor dhici mayne, iyadana dhowaan bay macnaha lasoo gabagabeynaya. Cid allaale ciddii ciidanka amnigu u arkaan inay galeen Gaalkacyo waa laga soo wareejinayaa, Garowe inta la keeno yaa maxkamadan Garowe ikhtisaas loo siiyo, yaa wadada kuwan ay mareen yaa la marsiinayaa insha Allah, weliba ka degdegsiiya badan ayaga.
Horey waxaa jirtay in kursiya caynkaas oo kale oo ka dhacay Puntland, laakiin aan lagu xukumin xukunka hadda lagu riday shanta eedeysane. Maxaa iska bedelay ciqaabta kursiga?
Dhacdo walbaba waxay leedahay waqtigeeda. Waagii hore waa dhalinyar, way kasoo waantoobayaan yaa la lahaa, laakiin oo ciqaabaha fudud yaa lagu xukumi jiray. Maadaama ay mihnad ka dhigteen dhalinyaradii, ay ka dhigteenba wax caadi ah oo aan dembi ahayn, gabdhihii inay suuqa kasoo adeegan waayeen, iskuulka aadi waayaan fiidadkii. Sidaa awgeed si loo ciribtiro ciqaabtii ugu sarreysay inaan u cuskanno Yaanu go'aansanay oo aana bun looga dhimin hadduu arday yahay iyo hadduusan ahayn.
Waxay ahayd gabar yar oo wax badan ka hooseysa da'da qaangaarnimada, waxaana dhallinyaro rag ah oo garasho iyo garaad midna aan u saaxiib ahayn ay u geysteen qafaalasho qarsoodi ah, iyagoo kadibna kula kacay falal guracan oo kufsi iyo dil foolxun isugu jira. Waxay ahayd dhacdo qaadan waa ku noqotay qof kasta oo maqlay, kan arkay jariimada loo geystay Caashana ashqaraar adduunyo waa u idlaaday. Xaaladaha kufsi kow ma ahayn, kororkooduna waa uu soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, siiba magaalada Gaalkacyo. Waxaase xaajada koror kufsi ee Gaalkacyo ay rimanay tan dhacday in la arko lana gaaro heer ay wada danqadaan dadweynaha iyo dowladduba, waana midda maantay taagan oo qof yar iyo mid weynba qalbigiisa saamaysay. Haddaba maadaama falalka kufsi la isla qirsan yahay soo badashadooda bilihii ugu dambeeyey, siiba magaalada Gaalkacyo, waxaa isweydiin leh maxay tahay sababtu? Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin wuxuu ka mid yahay odayaasha magaalada Gaalkacyo, wuxuuna aada ugu dhuuntaloolaa dhaqamada qallafsan ee soo kordhay waayaha dambe iyo dhabayaasha sahlay siyaadadooda. Waxaana uu sharaxayaa sida ay la tahay meelaha sartu ay ka qurunsan tahay.
Lamber 1 waxa weeye falka qofku markuu dembiga galo, haddii aan la marin ciqaabta Rabbi u xadeeyey ama ciqaabta madanigu u xadeeyey, labadaba midna haddaan la marin, horta wixii wuxuu noqonhayaa wax dhaqanka ka mid a. Naftuna waxay la qabsataa wuxuu hadday soo noqdaan oo soo noqdaan, nafta adigu aada leedahay waa caadaysataa. Qodobka labaad waxa weeye dadka wax dila, waxa dilka u fududaaday oo markasta laysdilo, waxa jidgooyada u fududaatay, waxa tuugada ninkii lagu soo qabtay uu ugu noqonayaa. Waxaa mamnuuc ahaan jiray qofku markuu dembi galo bulshada inuu u yeelo saameyn u yeesho, inuu la joogo, la cunteeyo, la shaaho, la kaftamo, asagoon wax ciqaaba la marin. Marka hadda qofkii dad qofka dilay dadkiibuu la fadhiyaa, dilkiibuu ka sheekaynaya. Kii isbaarada dhigtay asagoon ciqaab la marin buu ka sheekaynayaa, suu lacagta u qaatay sidii buu dadkii kale uga sheekaynaya, wax ma garatada ah. Kii kufsiga sameeyey odayaal baa is arkay oo hadlay, asagii dhalinyaradiibuu dhex fadhiyaa. Qodobkaas uu qofka dembiga galay bulshada dhexdeeda ku nool yahay oo uu faafinahayo ficilka xumaayo uu sameeyey, oo kuwii dhaqanka xumaa iyo kuwa magaratada ay dhegaysanayaanna, waxaan isleeyahay qaybta kaleed wey.
Caasho Geela Diiriye iyana waa wasiirkii hore ee horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, waxaana hadda ay ka mid tahay ururada bulshada iyadoo weli ku taxalluqda arrimaha dumarka. Caasho waxay tilmaamaysaa dhinaceeda arrimaha gundhiga u ah falalka kufsi ee sii badanaya.
Dawladdii istaraatiijiye kama lahan, wuxuu kusoo biyo shubtaa odayaasha. Odayaashana by the time loo keeno waxa weeye marka wuxuu ogyahay beridaa wiilkiisa isaguna uu saas oo kale samaynaya, marka xeer buu dhiganaya. Marka waxa weeye beri marka tan oo kaleeto faraha laga qaado, oo tii Galdogob ka dhacday faraha laga qaaday, oo tii kale oo meelahan kale ka dhacday faraha laga qaaday, oo gabadhii inta arooska ka timid oo muxuu ahaayey baabuur soo qaato oo la kaxaystay, muxuu ahaa aan waxba weli tallaabo laga qaadin. Dee waxa weeyaan maxaa ugu diidaysaa inuu ku dhiirado berika kalena? Balwadii baa soo badatay, farahay ka baxday. Yaa balwadda ilaaliya? Dawlad baa ilaalisa, ciidamada amnigaa ilaaliya, muxuu ahay hay-adaha dawliga ah baa ilaaliya. Marka waxa weeye balwadda xakamaday ka baxday. Habeenkii 8 saac habeenee marka la gaaro magaaladaba shaydaan baa haysta. Waxaa haysta baabuur inta muxuu ahay cajalad la gasho oo samadaas heesaha lagu faruur xiro, iyo 5 qof oo saaran ama 7 qof oo saaran oo cabsan. Marka waxa weeyaan hooyadiis buusan aqoon, walaashiis buusan aqoonin, qofkii kasoo horbaxa buusan aqoonin. Marka waxaas oo kale yaa muxuu ahay mas-uuliyadda saaran tahay.
Marka meel la iska dhigo dowladda iyo hay-adaheeda sharciga dabaca loo tiriyey ayna soo dugaashadeen dambiyada dhacaya ahi, waxaa jira dad qaba aragtiyo kuwaasi ka durugsan, ayna ka mid tahay dhibaatooyinkii dil ee isdabajoogga ahaa ee muddada dheer ka dhacayay magaalada Gaalkacyo inay mariyeen labeen badan oo bulshada, taasina ay qayb ka tahay falxumooyinka maanta lagu waabariistay dhicidooda. Dadka fikirkaasi qaba waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Qoor Dheere oo ka mid ah culimmada magaalada Gaalkacyo.
Adeer, taasi waa meel dhow bay taallaa.
Shaygii la arkaaba waardiyuu leeyahay. Waardiyaha dadka horta waa dawlad, waa qodob. Gabdhaha waxaa waardiyeyn jiray waxgarad, waxgaradkii baa la dhameeyey. Dalka waxaa waardiyeyn jiray waxgarad, waxgaradkii baa la dhameeyey. Soomaaliya iyadaa isku mashquulsan. Waxaa sababay arrintan oo hirgeliyey difaaceedii baa meesha ka baxay. Waxaan waxba garanayn baa haray, ayaga baa la maalgeliyey, dabeedna hawsha loo baahnaa bay qabteen. Waa mideen hortaal.
Inta badan falalka guracan oo kuwa kufsigu ay ka mid yihiin waxaa xakameeya qawaaniin degsan iyo hay'ado sharci oo awood leh. Waana meesha Soomaalidu ay ka dhahdo dab aan kulaylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin ayaa xoojinaya jiritaanka liidashooyin lagu arkay hay'adaha sharciga oo maragmadoonta.
Adeer, waxaan rabnaa si run ah oo fakti ah inaynu arrintaa u tilmaano. Horta waxaan wax lagu qabanayo waa in ay jirtaa kalsooni. Dadkeenna waad og tahay, maxkamadihii laguma kalsoona, boliiskii iyo dembi baaristiina laguma kalsoona. Maxaa keenay marka in lagu kalsoonaan waayo? Waxaa keentay tabaryari ka jirta maamulka xaggiisa. Hadda waxaad og tahay habeen hore ninkii halkaa iska rogada lagu dilay oo ninka ku dilay waa lasoo qabtay, waa la keenay, stationkaa laga kaxays. Waa tabaryari dawladdu leedahay. Marka waxaa jirta kalsooni la'aan baa jirta, waxaa jirta tabaryari la'aan maxkamadaha iyo xafiisyada booliska. Waxaa ka jirta isku fillaan la'aan, ayagu ayan isku fillayn.
Sida laga fahmi karo hadallada Xaarin iyo Caasho, inuu kordho kufsigu waa dabacsanaan ay heleen dadka ku kaca falalka liita, taas oo ah xagga dowladda. Balse sidaasi waxay kala duwan tahay Cismaan Xasan Cali Cawke, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka bilayska Puntland.
Maya, dawlad lagu eedeynmaya, wixii dhalay baa lagu eedeynaya, iyagaan ka warqabin. Nin walba ilmihiisiiba dhergiyey, cunuu ka dhergiyey, magaalada galbuye. Dadkii dhalay baa taa mas'uuliyaddaale. Maxaa la eedeeya? Ciyaal xunxun oo 18 jir, 17 jir weeye, iskool iyo qur-aankiiba intay ka tageen bay magaaladii galeen. Aabahoodii hooyadood baana meesha ku oga uga warqabo oo raalli uga ah.
Marka laga hadlayo qadiyadaha noocan ah, meelaha wax ka qarrimaan lagama saaro odayaasha qabaa'ilka oo samaysta qiilal iyo qawaaniin u gooniya marka ay dabcaan hay'adaha sharcigu in ay hawshooda qabsadaan.
Anigu nabadoon ma ahin, laakiin waxaan ahay dadka qaybaha dadweynaha iyo qaybaha Soomaalida iyo waxalinta ka qayb galaana. Khalad ay leeyihiin baa jira, sharci darro ay caadaysteen odayaashu baa jirta oo dhab ah. Waxaa ka mid ah agoonta magta qofka la dilay qaadashadeeda ka mid ah. Qof lasoo qabtay oo qaatil ah oo la keenay oo hala toogta la yiri diidistiisaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah arrintan kufsiga oo ay xeer u bedelaan. Marka arrintaasi waa run, way jirtaa. Odayaal badan oo dhaqankaasi leh baa jira, odayaal badan oo anigu aan ka mid oo dhaqankaa in la suuliyo diyaar weyna waa jiraan.
Caasho Geelle ayaa qabta aragti midaasi la mida, xusaysana arrimo ay u soo joogtay oo la xidhiidha dadweynaha iyo dabahaysigooda dadka loo qabto dembiyada dhaca.
Wiilal yar yar oo inta la qaado xabsi laga buuxiyo oo hooyadood iyo aabahood inta jawaano lacaga qaataan ka daba tagaan, wiilkaygu masaajidku ka adimi jiray, wiilkaygu weligaa halkaas ma teginin. Annaga waxaan aragnay ilmaha moobilada ka furanaya dadka, oo waxaan aragnay markii lasoo qabtay stationka la geeyey, macalin professor baa dhalay, waxaa dhalay ninka ganacsadaha magaalada ugu weyn baa dhalay, waxaa dhalay muxuu ahay shiikha magaaladaa dhalay. Dee iimaan la'aan soo maaha? Stationka asaga kaaga horeeya oo wuxuu leeyahay may may may, wiilkayga maaha, saa moodeen maa masaajidka ka adimi.
Inkastoo horey loo arkay arrimaha laga sheekeeyey, lana dheehday dabacsanaan hay'adaha sharciga ah iyo ku daamnaan dadweyne oo dembifalayaasha ah, misna haatan saraakiisha dawliga ah ee wada ka dabatagga dembiyada dhacay waxay qabaan xaaladdu hadda inay ka duwan tahay sidii hore, isku dacwana lagu qaadi doono dembifalaha iyo kanu doodaba.
Waa jiraan dad iyaga oo maaragtay aan ciqaabtii la marin heshiiskaa lagu sii daayaana waa jira, laakiin waxaan hadda kolleyba anigu aan jeclahay inaysan dib damba u dhicin. Haddii hadda saa u dhacdayna dib damba u dhicin, ciqaabtii qofkaasu maro.
Waa inoo warbixinteenna tan xigta oo aanu uga hadli doono maxkamadaha iyo sida ay u maareeyeen kiisas horey u dhacay oo la xidhiidha.